Xisbigii kasbashada badnaa, kalsoonida kaan ku qabay, xisbigii kasbashada badnaa.
Musharaxiinta Axmed Xiis Dharbaan iyo sidoo kale musharax Maxamed Cali Jaamac Bagadh oo u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer, islamarkaasina gaadhay degmada Balidhiiga ka tirsan gobolka Togdheer, ayaa si heersare ah oo miiqaamkeedu sarreeyo loogu soo dhoweeyey degmadaasi Balidhiiga ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaana soo dhoweynta labadani musharax ka qayb qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Balidhiig oo isugu jira mas-uuliyiin, madax dhaqameed, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale weliba gaadiid aada u tiro badan oo lagu soo gelbiyey. Waxayna bulshada musharaxiintaasi soo dhoweysay lulayeen calanka astaanta u ah xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye ay labadaasi musharax ka tartamayaan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo sidoo kale odayaashii waxgaradka guddida Guul iyo Gobonimo, iyagoona soo dhoweeyey labadaasi musharax, islamarkaasina sheegay inay taageero cod iyo cudud miisaan la garab taagan yihiin labadaasi musharax.
Waxaa halkan maraya oo aynu ku soo dhowaynaynaa laba xildhibaan oo firfircoon oo xula, oo markii xitaa si kastaba la eegay dadka faraha badan ee sharaxan ay ka mid yihiin kuwa had iyo jeeraale kuwa ugu wanaagsan.
Waad aragtaan dadki bacadkaa waa ka taagan, dadki waa Kulmiye, dadku waxay diyaar u yihiin inay u codeeyaan xildhibaanadeenna cusub xaakimka.
Soo dhowaada dhammaantiin, soo dhowaada. Waxaan saaka halkaas soo istaagnay wallaahi 7dii subaxnimo.
Musharaxiinta ee ka sharaxan xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye oo ah Maxamed Cali Jaamac Ismaaciil Bagadh, oo insha Allahu tacaala 31-ka May aad ugu codayn doontaan astaanta diyaaradda, iyo Axmed Cabdi Aadan Dharbaan oo lambarkiisa codayntu yahay 202 ama 202. Meel baynu isku ognahay, ragga gudcurka gudayana khayr baynu u rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Reer Balidhiig maanta arrin baan u hayaa, halna waan leeyahay: sidaa wacan ee fiican ee higilka aad u soo muujiseen maalinta codka yaan la waayi.
Waxa weeyaan dadka reer Balidhiig badidoodu isku meel unbay maraan, waxaanay mari jireen weligoodba labada xildhibaan ee golaha baarlamaanka uga shalaxan iyo degaanka ama mid kasta wakhti kastaba ha la qabtee ee xusbiga Kulmiye.
Maalinta ah ayaa inaga xigta. Waxaan idinka codsanaynaa inaan hadalkiinnu noqdo maalintaa iyo codkiinnu iyo qofnimadiinnu iyo karaganimadiinnu labada musharax.
Balidhiig waa loo soo dhiila dhaansaday, dhaqaraa looga soo dhaansaday. 31 qolaa ka furtaa layidhi xusbiyo oon ehelba u ahayn. Waar dhegaysta, labada nin aanu wadnaa waa labadii Balidhiig ku dhashay. Horta bililqada iska ilaaliyo, ilmaadreon bililqaysan. Laba inan oo laanu soo xullay oo jaamiciina oo dhallinyaro ah oonu doonayno degmada iyo dalkaba inay wax u qabtaan baanu idiin soo xullay. Inaa la qabataan oo gacanta qabataan oo aydan leexleexan ka dhuuni raaca, inagu shaqa kuma lihin.
Oo la sheegayaa magaaladeennan Balidhiigee nadiifta ah ee aadka u quruxda badanee noocaasa waxaa dhulka laga geeyeyoo meelo laga leeleeyahay, meelo fogfog iyo gobollo kalea dadka qaar uga yimaadeen. Waxaa la leeyahay xisbiye kale iyo waxbaa ka furfurtay meelo. Waxaa la leeyahay inamaa yidhi hablaana dhalay. Waxaa la leeyahay qaar baa leh deegaamada idiin dhidhooyo waxbaa abaal baannu idinku leennahay. Markaynu kuweenna barqada yar soo saarno, markaynu kuweenna 10,000 iyo wax ka badan gaadhsiinno, waxoogay kala saydhsaydhmadoodu way iska imaanne. Laakiin waxaa la yidhi xiniya laysma dhibaadsho. Ninka inantu dhashay waynu u ducaynaynaa. Hadduu shilimaan inooga baahdiyo farataagtaag iyo adh iyo waxa waa loo dhiibayaa, laakiin farta iyo codkeenna xaquma leh.
Aan garanno, bini aadmigu horta wuxuu dadku yahay talo. Haddii dadku uu talo waado oo qof kasta oo dhawaaqo uu raaco, xayawaanka waxba kama dhaco. Marka ummaddani way tashatay, 4 bilood baa la waday, guddiyaa la saaray, labadaa inan baynu doorannay. Ciddii cadamo kala sidataa ee reer Balidhiigi inaba matesho.
Talada reerku meel dhigtay ee isku raacay waa labadaa xubnood, waa Maxamed Cali Jaamac iyo Axmed Xiis. Waa labadaa nina dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ah ee reer Balidhiiga. Labada laysku raacay waa labadaa. Labada codkeenna aynu doonayno maanta inaan golayaasha laynaga waayinna Ee aynu ku dardaaranno oo isku adkayno inaynu codkeenna siino waa labadaa wey. Labadaasina waxay ka sharaxan yihiin, waa isla ognahay, waa xisbilxaakimkii, waa Kulmiye. Kulmiyeynu nahay, Kulmiye, Kulmiyeynu nahay, Kulmiye.
Waa kuwaa mudh soo yidhi musharaxiintii la tabayo masalooyinkooda dadku wada maqsuudo, maskaxda iyo aqoontiyo miyirkaa dhammeeyo, mahuraan la doortiyo waa muraayadeennii.
Shirweynaynu gallay, tala iyo guddi baynu soo saaray iyo odayaal. Dee waxay garteen ciddii dhaaftay ee garan weyda tixgeli qiimaha reerkii iyo sharaftii iyo shirweynaha aynu qaadannay. Sidaa horooba loo sheegay, habaari mayno, maagina mayno, laakiin dee taladii bay dhaafeen. Markaa cod inaguma laha dee.
Annagoo idin mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh, idinkana waa idin mahadnaqaynaa. Bulshada Beledhiigey, Ismaaciil Cumar iyo Bagga Haylooy, haddaad doonaysaan maanta inaynu muraayadda iskriinka aynu iska aragna dalka Somaliland la yidhaahdo, labadaa inan baynu u doorannay.
Markii in badan la shirayey, markii in badan la gorfaynayey, waxaa la soo saaray labada xildhibaan aanu gelbinayno.
Anigu markaan ahay Caaqil Jaamac Axmed Iidle, intii xusbi loo soo baxayey ama cid loo ololeynayey ama meel la imanayey, maanta ka horow Ballidhiig khudbadna iskamaan taagin, mana aanan imanin. Maanta waxaa i keenay farxad iyo qiimo aanan hore u arag oo aan maanta arkay labadaa xildhibaan, Maxamed Cali Jaamac iyo Axmed Cabdi Aadan Maxamed Cali.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharax Axmed Xiis Dharbaan oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale musharax Maxamed Cali Jaamac Bagadh oo u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland, iyagoona u mahad celiyey bulshadaasi degmada Balidhiig, islamarkaasina ka codsaday inay codkooda si midaysan u siiyaan.
Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa reer Balidhiig. Reer Balidhiig, wakhti dheer baadna sugayseen. Dhallinyarada iyo haweenka si gaara baan ugu mahadnaqayaa. Haween badan baa halkan iiga muuqda, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan arkayaa carruur badan oo halkan joogta oo aan adeer u ahay iyo qaar badan oo aan abti u ahay. Waxaan arkayaa haween badan oo habaryarahay iyo eedooyinkay iyo hablahaan adeerka u ahaa baan arkayaa. Anigu waxaan ahay reer Balidhiig, isu keen sheegi maayo. Dhallinyarada halkan joogta waxaan leeyahay, beritoole halkan baad soo istaagi doontaan idinkoo madaxa, idinkoo siyaasiyiina. Cidda aad codka ka doonaysaanna waxa weeye dadkiinna waaweyne odayaasha ah iyo dadkiinna yaryar weeye. Labadayada xildhibaan waxaanu ku soo beegannay maalin ciideed, ciid wanaagsan marka koowaad, mar labaadkana waa maalin jimco ah, mar saddexaadkana wakhti barwaaqo ah oo roobkii daa'ay baanu ku soo beegannay. Insha Allah annaguna waxaan noqon doonnaa dad barwaaqo u horseeda iyo badhaadho deegaanka. Si midaysan baanu codka u weydiisanaynaa reer Balidhiig, si midaysan idinkoo midh ah. Waxaanad noo siisaan reer Beledhiigow inaannu nahay reer Balidhiig, codka noo siiya. Anigu sida aan idiin sheegay, meel kastoo aan joogaba qalbigaygu Balidhiig buu la jiraa. Annagoo Yurub joogna ayaannu hiil la daba taagnin magaalada Balidhiig. Aniga ha iga biqina inaan xafiis ka furto halkan. Waad ii dooran doontaano, waan ogay insha Allah. Waxaase idinka codsanayaa cod aqlaabiyada oo taariikhda gala inaad igu codaysaan. Magaalada xafiis baanu ka furan doonnaa anigii Maxamed Jaamac Bagadh, haddii Ilaahay ka dhigo. Xafiiskaas soo dersi doona baahiyihiinna, baahiyaha haweenka iyo carruurta, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa aanu ka shaqayn doonnaa inta karaankayagaba inay dhakhaatiir iyo cisbitaal ay magaaladu yeelato. Waxa aan carruurta iyo dhallinyaradeenna sboortska jecel doonaya halkan inaan la wadaago inay qorshaha igu jirto garoonka kubadda cagta ee lagu ciyaaro inaan dayr u sameeyo.
Anigu kolley dee isku sheegi maayo ood garanaysaan. Kolley marar badan ba waxaad maqasheen oo dhibaato inaga haysatay. Had iyo jeer dadka sharaxan iyo Balidhiig in la isbaro waqti bay qaadan jirtay, laakiinse innagu isbaran mayneo, waa isnaqaanaa. Nuur haddii Ilaahay ka dhiga Aadan Saalax uu yidhi dee kubaddu Maxamed nala ciyaari jira, waa runtii, laakiin Nuur waxaan u sheegayaa inaan kubadda la sii ciyaari doono ee aanan noqon doonin ninka haddii Ilaahay ka dhigayo ay maanta ugu dambayso. Waxqabadka kolley baahida koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad ee Balidhiig u baahan tahay maanta isu sheegi maynee waa biyo. Waxaan kolley maanta idiin ballan qaadayaa isuduwihii kolley biyuhuna wuu joogaay Inaan geed gaaban iyo mid dheerba u fuuli doono, igulana xisaabtami doontaan, iyadoo maanta la duubayo kamaradana idla joogaan, inay Balidhiig idanka Ilaahay mooyaane ay biyo heli doonto insha Allah. Haddii aadna doorataan, insha Allah waadna dooran doontaane. Waxaan u malaynayaa inaydaan ayna waxba kala waayeyne. Reer Balidhiig maanta kolley amba faydniya waxba hay farin baa dee hore Soomaalidu u tidhiye. Waxaan maanta martidii ka nahay anigii Axmed Cabdi Aadan inaad codkana siisaan oo haddii Ilaahay ka dhigayo taageero hiiliyo hoobaa isla kaaga garab taagtaan.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Maan TV, Burco.